Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan ku duubaynaa casharkeenu xalay dhiganay ee ahaa waxa loo yaqaano paddingka iyo marginka iyo wixii kale aynu ku dari karno ay float iyo ka mid ahaayeen. Ugu horreynta waxaynu imanaynaa faylkaynu casharka ku dhiganaynay, test ayaynu u bixinay waxa loo yaqaano titlekeena. Waxaynu soo dhex gelaynaa waxa loo yaqaano bodyga. Waxa loo yaqaano halkan haddaynu nimaadno CSS keena, test.css baa inoogu qoran markaa. Waayo, waxaynu doonaynaa labadooda inaynu linki isugu xidhno. Halkan aynu imaynaa titleka hoostiisa. Waxaynu isticmaali jirnay waxa loo yaqaano link tag. Tab baynu taabanaynaa, waa laynoo dhammaystirayaa relationshipka typeka iyo waxaba, laakiin waxa laynaga doonaya halkan hrefka inaynu kusoo xidhanno waxa loo yaqaano faylkeeni CSS ka ahaa. Maxaa muhiim ahaa markaa inaynu garanayno? Waa magacaynu u bixinay iyo waxa loo yaqaano extensionka oo ahaa waxa loo yaqaano .css, si aad ugu xidho waxa loo yaqaano external CSS ka. Waxaynu imanaynaa halkan, magacaynu imika u bixinay waa test, extensionkana waynu isla wada garanaynaa. Markaa save baynu odhanaynaa. Imika pagekaynu haysano haddaynu browserkeena kusoo furano, waa page cad markaa. Waayo, open in browser baan idhi. Saan arkayo waxaynu haysanaa pageka cad. Si aynu u fahano paddingka ayaynu ka horeynaynaa. Halkan aynu imanaynaa. Horena waxaynu usoo sheegnay paddingku inuu ahaa waxa loo yaqaano property, astaan used for creating space, taasoo loo isticmaalo space around the content, kaasoo ku wareegaya waxa loo yaqaano contentigaaga. Tusaale, waxa loo yaqaano halkan oo kale hadduu yahay waxa loo yaqaano dabcan qoraalkaaga. Maxaan kusoo noqdo website-ka. Waxa loo yaqaano halkan haddii uu yaallo qoraalkeenu cornerka, waxa loo yaqaano space intee leeg buu kasoo go'ayaa, ama xagga sare ha noqdo ama xagga hoose. Markaasaynu isla arki doono, horena waynuu soo dhiganay. Markaa waxaan soo qaadanayaa waxa loo yaqaano heading two, waxaan iskaga qoranayaa waxa loo yaqaano header. Waynu save garaysanaynaa. Bal browserkii baan kusoo noqonaynaa, aynu eegno qoraalkeena asalku inoo yaallo. Saynu arkayno waxa loo yaqaano corner kaasu saaran yahay, saasuu yahay. Markaa waxaan rabnaa padding inaynu gelino oo aynu space ka soo kacno waxa loo yaqaano hareeraha oo dhan. Markaa maxaynu odhanaynaa? Marka waayahay, selectorkaynu haysanaa waa heading two. Waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano CSS ka. Way selector baynu odhanaynaa iminka oo HTML tag noqon maayo, waa selector. Waxaynu imanaynaa halkan, dhowr si baynu kusoo dooran jirnay waxa loo yaqaano iminka h2 inaynu dhahno magaciisa soo qaadano, inaynu by class kusoo doorano, class oo kale saa usoo qaadano waa haddaynu u samaynay, iyo waxa loo yaqaano id. Mid kale jiro loo yaqaano universal selector oo inaan isaga weli dhiganin. Waxaynu iminka soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano tag namekii. Halkan aynu imanaa, selectorka magaciisa aynu soo qaadanaynaa. Waxaynu odhanaynaa h2. Waxa loo yaqaano CSS kuna laba wuxun buu ka koobnaa, waa selector iyo declaration. Declarationkuna muxuu ahaa? Waa property iyo value. Imika maxaynu haysanaa? Heading two. Waxaynu doonaynaa inaynu u samayno waxa loo yaqaano padding. Waxaynu odhanaynaa padding 20 pixel. Markaa 20 pixelkaasi afarta corner ku dhacaya. Save baynu odhanaynaa. Halkan ila eeg qoraalkeeni maxaa ku dhacaya. Halkan waynu kasoo kaco, halkan kasoo kacayna isku mid a. Markaa xagga right-ka iyo bottomka imika arki mayno, box iyo waxba inooguma jiraan. Markaa maxaynu arkaynaa? Intuu halkan ka yimi iyo intuu halkan ka yimi. Wakaa waxa loo yaqaano paddingku, waa shayga wax saa usoo kaxaynaya. Markaa bal ka waran mar kale haddaynu ka saarno? Waynu arkaynaa haddaynu left oo keliya u baahan nahay. Markaa way saa buuggeena ka muuqata. Maxaa laynagu yidhi? Wuxuu leeyahay property waxa loo yaqaano sa right, midig, left iyo waxa loo yaqaano top iyo bottom. Markaa way halkan aynu kusoo noqonaynaa, waynu iska comment garaynaynaa ama waynu iskaba saaraynaa. Save baynu odhanaynaa. Markaa qoraalkeeni refresh markaynu dhahnay, paddingkii ka saarnay, maxaynu arkaynaa? Halkiisiibuu ku noqday. Haddaan u baahan nahay ka warran inuu leftiga qura kasoo dhaqaaqo, maxaynu odhanaynaa? Waxaynu kusoo noqonaynaa CSS ka. Waxaynu odhanaynaa padding, waxaynu raacinaynaa propertyga labaad ee loo yaqaano left. Markaa left inteebaad kasoo kacaysa? Si gaaraad u sheegtay left oo qura in laga imanayo, padding in la gelinayo, paddingkana laga gelinayo left. Markaa waxaynu odhanaynaa si in yar badan aynu u gelino 30 pixel. Markaa waayo waynu save garaynaa, halkana curly bracketkeenu ka xidhaynaa, save baynu odhanaynaa. Markaa waayo iminka saan filayo waxa loo yaqaano aadna ila fahmayso, waxa loo yaqaano halkaa left uunbaa laga kacayaa. Waxa loo yaqaano xaggan uu qoraalkeenu u durkaya, xagga sarena ka iman maayo. Box oo kale hadduu inoogu jiri lahaa, hoosna waxba kama soo dhaqaaqeen. Refresh baynu odhanaynaa. Eeg, maxaynu arkaynaa? Xaggan oo quraa laga yimi ee laakiin xaggii sare saasay tahay. Markaa waayo saynu si fiican ugu sii fahanno, waxaan rabaa intanba inaynu iska saarno oo tag kale isticmaalo oo div loo yaqaano. Markaa divkaasi waa section. Marka waa inaynu ingoosano ka mid a waxa loo yaqaano pagekeeni. Maxaynu odhanaynaa? Div tag baynu saa u isticmaalanaa. Tab baynu taabanaynaa. Divka maxaynu ku dhex ridanaynaa? Waxaan u baahannahay inaynu ku dhex ridano h2 ama heading uun mid kamid a headingadeeni lixda ahaa iyo waxa loo yaqaano paragraph. Way intaa inaynu background u samayno, inaynu goosano, inaynu in gaara ka dhigno. Markaa way divkanu maxaa tahay? Waxaad ii qabanaysaa waxa loo yaqaano wixii aad ku dhex ridano hal mar baanaad inooga bedelaysaa waxa loo yaqaano paddingka, colorka iyo wixii lamida. Markaa waa section in kamida codekeena. Halkan divkaynu dhex imanaynaa, waxaynu odhanaynaa sidii sileeg heading two noo soo qaad.
Waxaad noogu qortaa tusaale header ciwaan, adna waxaad doontaad ka dhigi karaysaa markaa. Way divka dhexdiisu inoogu jiraa. Mar kale waxaynu u baahannahay paragraph. Paragraphka waa inagaa soo qaadanay. Kelmadda lorem baynu ku qoraynaa. Haddaynu tab taabano, qoraal badan baa inoo soo baxaya. Intaasaynu imika save garaynaynaa, browserkii baynu kusoo noqonaynaa. Wax kale arki mayno. Divka markaynu wax ka qabanno ee class u samayno ee color iyo wixii lamida u samayno, wuu inoo soo muuqanaya, laakiin imika arki mayno. Waxaynu arkaynaa heading twoga iyo paragraphkaas oo qura. Waayo, halkan aynu kusoo noqonaynaa. Waxaynu odhanaynaa refresh. Headerku halkiisii buu yaalaa. Waxaa loo yaqaano CSS ki waynaan ka saarin baan filayaa. Ayn save garayna, wayn ka saarnay. Halkan aynu kusoo noqonaynaa. Markaa waxaynu odhanaynaa refresh. Waxaynu haysanaa header iyo waxa loo yaqaano dabcan qoraalka paragraphka. Waxaynu u baahanay intaa inaynu dabcan sectionka ka shaqaysiino markaa. Waayo, div tag wuxuu inoo qabanaya waa section. Halkan aynu kusoo noqonayna si aynu kuwa kale uga garanay aynu samayn doono. Horta class baynu isaga u samaynaynaa. Class waa taqaanaa, magacna waa bixinaya, saa waxa loo yaqaano box one oo kale. Intaa markaynu samaynay, waynu kasoo baxaynaa. Waxaynu odhanaynaa halkan waxa loo yaqaano classka markaynu u yeedhayno, maxaynu isticmaali jirnay? Dot baynu ugu yeedhi jirnay. Markaa waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano box one. Waxaan soo furanaya curly bracketkii. Waxa loo yaqaano horta width, waxa loo yaqaano widthku waa cabirka sidan ee ballaca iigu samee. Markaa imise ka dhig? Waxaad ka dhigtaa 300 oo pixel. Waaye, height iyo dherarna u samee. Markaa isagana imisaynu ka dhigaynaa? Waxaynu ka dhigaynaa waxa loo yaqaano 150 pixel. Hoos baynu usoo degaynaa. Haddaynu imika saa ku save garayno, weli waxa loo yaqaano wax isbedela arki mayno, laakiin goormaynu arkaynaaba isweydiin leh. Waxaynu arkaynaa waa markaynu background u samayno. Markaa waa markaynu background u samayno. Codekeenaynu kusoo noqonaynaa, halkanaynu imanaynaa. Marka waayahay, gaar ahaan CSS ka markaa way halkan markaynu imaadno, waxaynu odhanaynaa background color noogu samee. Colorka waxaad ka dhigtaa green iyo yellow isku jira. Markaa wayn save garaynaynaa. Bal halkan la soo eegintaynaa, wax kale ka qaban. Maxaynu arkaynaa? Waxa loo yaqaano intaasaa loo sameeyey. Waayo, waxaan u baahanahay haddaba qoraalkeeni mar kale haddaad aragto, waa ka halka cornerka ku dhegan. Marka inaynu soo durugno, aynu waxa loo yaqaano boxka intaa kasoo kaxayno, maxaynu u baahannahay? Waxa loo yaqaano padding inaynu isticmaalno. Haddaynu rabno guud ahaantii inuu wada dhaqaaqo qoraalkeenaasi hal mar, dee wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaano div oo uu dhaqaaqaya mar walbe. Labadani waxa loo yaqaano divkay ku wada jiraan, midna si gaara u bedeli mayna, hal mar baynu bedelaynaa. Waxaynu u baahanay paddingkii inaynu soo gelino oo mar wada dhaqaaqo. Haddaynu left oo keliya u baahanay left, haddaynu top u baahanay saas oo kale. Waxaan filayaa intaa waad ila garatay. Iminka waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano padding. Halkan aan hoos usoo degayaa, padding baan odhanaya markaa. Waayo, padding markaan dhaho, waxaan odhanayaa 20 pixel. Waxaynu arkaynaa halkan, bal aan kusoo noqono, afta dhaqaaqaya 20 pixelka markaa. Waayo, kanaynu yar weynaadi baad maysa, xaggan 20 baa laga yimi, xaggan 20, xagga saas oo kale markaa. Waayo, haddaad left u baahan tahay oo qura ka waran markaa? Taasa isweydiin laha. Halkan kusoo noqo, waxa loo yaqaano padding dhe. Markaa padding left waxa loo yaqaano iska dhig waxa loo yaqaano 20 pixel. Hoos usoo deg. Haddaad top u baahan tahay ka waran? Padding top dheh, waxa loo yaqaano hoos usoo deg. Maxaan isagana ka dhigaynaa? Tusaale 30 pixel oo kale. Intaa markayn samaynay, save baynu odhanaynaa. Waay, waxaan kusoo noqonayaa waxa loo yaqaano halkan. Markaan halkaa kusoo noqdo, waxa loo yaqaano padding inaad ila fahantaan u malaynaya ardayow. Waxa loo yaqaano waa qoraalkaagaasi waa spaceku kasoo go'ayo cornerka ama waxa loo yaqaano borderka uu leeyahay markaa. Waayo, halkan waxaynu arkaynaa qoraalkeenu waa sidiisii, xaggan iyo xaggan unbuu ka dhaqaaqay markaa. Waayo, waxaynu u baahanay border inaynu u samayno. Waayo, border saynu ugu samayno, halkaynu imanaynaa? CSS keena dhexdiisa ayaynu imanaynaa. Markaa zoomkana waa iska saaraynaa maadaama video inoo duubmayo. Halkan aynu imanaynaa. Markaa waxaynu odhanaynaa waxaad noogu samaysaa waxa loo yaqaano border. Hoos baynu usoo degaynaa, waxaynu odhanaynaa border. Waay, borderka waxaad taqaanay inuu style leeyahay, saa waxa loo yaqaano dashed, inuu werwareeg saasoo kalea noqdo, solid mid adag saasoo kale. Solid baynu ka dhiganaynaa. Colorkiisana waxaynu odhanaynaa red nooga dhig. Waxaynu odhanaynaa waxaad ka dhigtaa si uu soo muuqdo 4 pixel. Markaa wayn save garaynaynaa, ila soo eg. Way halkan markaynu imaadno, save dhahno, maxaynu arkaynaa? Borderkii wakaasi waa lainoogu sameeyey. Paddingkii wuu ku jiraa xaggan, xagganna wuu ku jiraa markaa. Waayo, kanaynu badinaynaa. Waxaynu samaynaynaa duplicate, laba kaleynu samaysanaynaa. Markaa waxaan kusoo noqonaynaa HTML codekeeni, halkan aynu imanaynaa markaa. Waayo, waxaan koobiyeynaynaa divka oo dhan. Control C baynu odhanaynaa. Halkan aynu imanaynaa, control V, mar kalena control V. Markaa waxaynu odhanaynaa control S. Bal waxaynu kusoo noqonaynaa halkan ayla eeg. Markaa refresh markaynu dhahno, maxaynu arkaynaa? Waxa loo yaqaano saddexdaa box baynu haysanaa. Halkaa hayno oolaan. Waxaynu u baahanay haddaba inaynu kala googoyno markaa. Waayo, xalay mar kale waxaynu aragnay margin. Marginka waxaynu nidhi isaguna shaqadiisu wax kaleba maahayn. Hadda halkaa u fiirso, waxa loo yaqaano labadaa shay intay isu jirayaan oo keliya ayuu wax ka bedelayay markaa.
Waa inuu labadaa space kala dhex geliyo iyo cornerka koonaha inta laga imanayo. Markaas oo kale waxa loo yaqaano wax kale maaha. Waxa loo yaqaano paddingku muxuu ahaa? Qoraalka iyo kan contentigan hoosuu la taxalluqay. Markaa waxa loo yaqaano kana waa gidaarka inta laga soo kacayo ama labadaa shay inta udhaxaysa. Markaa sidaynu xalay soo sharaxnay, waxaynu u baahanay margin inaynu gelino. Marginkaas aynu u baahanay inaynu ku kala kaxayno labadaa shay si loo kala garto inay laba yihiin markaa. Waayo, wax kale samayn mayno, CSS kaynu imanaynaa, waxaynu imanaynaa halkan markaa. Waayo, iminka hal CSS baynu haysanaa, classesko dhami waa isku mid. Haddaynu doonayno inaynu coloradooda iyo waxoodu kala duwanaadaan, maxaynu samaynaa? Bal halkan aynu kusoo noqonaynaa, ila eeg. Kan labaad maxaynu odhanaynaa? Waxa loo yaqaano box two markaa. Waayo, kanna waxaynu odhanaynaa box three. Waa in guud ahaan waxa loo yaqaano ka hore mooye kuwa kaleba ay bilaa CSS noqdaan markaa. Waayo, halkan aynu kusoo noqonaynaa, eeg, maxaynu arkaynaa? Kuwii kale waa kuwa. Waayo, waxaynu doonaynaa inaynu colorkaa dhexe u kala bedelo. Halkan aynu kusoo noqonaynaa CSS ka dhexdiisa. Waxaan imanayaa CSS ka, intaasoo dhan baan soo koobiyeynayaa. Waayo, halkan aynu imanaynaa, wax badan ka bedeli mayno. Waxaynu odhanaynaa Control V. Muxuu ka labaad ahaa? Waxa loo yaqaano box two. Halkan waxa loo yaqaano green ka dhig marka, inta kaleba ka saar, green ka dhig marka. Haddaynu imika saa ku save garayno, waxa loo yaqaano CSS keeni horun baynu isticmaalnay ee maxaynu bedelay? Waxa loo yaqaano intan dhexe markaa. Waay, waxaynu u baahannahay inaynu boxkii saddexaadna CSS kiisii samayno. Halkan markaynu kusoo noqono, kanunbaa bilaa CSS ah. Waxaynu samaynaynaa halkan qoraalkeeni horun baynu odhanaynaa CSS ka ahaa paste. Maxaynu ka dhigaynaa? Waxa loo yaqaano box three. Markaynu saa usoo dooranay, waxaynu doonaynaa backgroundadu inay kala duwanaadaan, grey baynu ka dhigaynaa marka. Way save garaynaynaa waxa loo yaqaano, laakiin wax isbedela ma hayno oo dabcan halkan inay kala dhaqaaqaan. Markaa waxaan u baahannahay margin. Marka marginka halkan aynu gashanaynaa kan ugu horeeya, waxaynu odhanaynaa afarta koonaha ka imaado waxa loo yaqaano 20 pixel. Waxaynu odhanaynaa marginkaasi waxa loo yaqaano afarta koonaha ka imaado 20 pixel. Markay saa u garayno, bal eeg halkan maxaa ku dhacaya? Waa inuu afarta koone intaa ka dhaqaaqa, halkan labadan dhexdoodana space lagu daraa. Waayo, markaynu saa dhahno, maxaynu arkaynaa? Halkaasaa laynoo dhigay, xaggii sarena intaa in leeg buu ka yimi. Bal ka warran haddaan u baahan nahay left iyo waxa loo yaqaano bottom labadaasoo qura? Kanaynu imanaynaa, halkan intaan iska saaraynaa markaa. Waayo, maxaynu samaynaa? Halkan kaalay, waxaad dhahdaa waxa loo yaqaano margin top. Mee top uma baahnina, left oo keliya aynu u baahan nahay, waxa loo yaqaano 20 pixel markaa. Way sidoo kale maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahannahay waxa loo yaqaano bottom oo xagga hoosa markaa intay isu jirayaan labadaa shay. Waxaynu odhanaynaa iyadana waxa loo yaqaano 20 pixel. Cabirka doontada adigu ka dhigaysaa, shaygaad haysatay ku xidhantay markaa. Waayo, halkan aynu imanaynaa, waxa loo yaqaano waa in kaa sare laynaga saaraa, xaggana ka kaga jiray laga saaraa, laakiin halkan labadaba uu 20 pixel ka imaado. Refresh markaynu dhahno, wakaa kii sare uu ka baxay markaa. Waxaynu u baahannahay kuwan laftoodana inaynu saa ka dhigno markaa. Waayo, waxaan samaynaynaa marginku maadaama isla garanay waa spaceka laba shay u dhexeeya ama gidaarka guud laga soo durkayo, intanay soo koobiyeysano, aynu kan dhexdiisa ku paste garayno markaa. Waayo, save markaynu dhahno, bal halkan aan kusoo noqono, waxaynu arkaynaa kan labaadna wuu soo raacaya markaa. Waayo, kan ugu dambeeya waxaynu u baahannahay isaga dabcan bottom uma baahanin ee keliya waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano leftigaas oo keliya. Waayo, bottom shay inooga hooseeya aynu arkayno intuu kasoo kacay ma jirto. Waayo, halkan intii baynu ku paste garaysanaynaa, gaar ahaan waxaynu iska saaraynaa waxa loo yaqaano bottom markaa. Waayo, intaa markay samaynay bottomkii waynu iska saarnay, waxaynu odhanaynaa save markaa. Waay, waxaynu haysanaa waxa loo yaqaano saddexdaa box aynu aragnay, waxa loo yaqaano paddingka iyo intaynu xaggan iyo hareeraha o dhan kasoo kaxayn karayno, inagoo mid kasta si gaara afarta jiho u tilmaamayna. Mar kalena waxaynu aragnay marginka spaceka labada shay u dhaxaynaya, cornerkana laga soo kacayo markaa. Waayo, intaa markaynu ka nimaadno, bal ka warran haddaynu rabno saddexdan shay inaynu isdhinac dhigno markaa? Waayo, halkan aynu imanaynaa, waxa property baynu isticmaalaynaa loo yaqaano float. Waxaynu odhanaynaa gaar ahaan left saas oo kale. Right haddaad dhahdo, cornerkan baa lagu keeni. Marka waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano float left markaa. Waayo, intanaan soo koobiyeysanayna, kuwa kalena waynu ku daraynaa, kuwa kalena waynu ku daraynaa. Halkan aynu imanaynaa, paste baynu odhanaynaa. Mar kale halkan aynu imanaynaa, maxaynu odhanaynaa? Paste markaa. Waayo, intaa markayn samaynay wayn save garaysanaynaa. Halkan maxaynu doonaynaa? In saddexdan shay ama saddexdan box isu keendheeg yimaadaan. Marginkii loo baahnaana waynu ku darsanay. Refresh baynu odhanaynaa. Bal hadeeg waxaynagu ku dhacaya waxa loo yaqaana boxeskeeni. Saasoo kaleynu halkaa ugu samaynay. Haddaynu u baahannahay mar kale waxa loo yaqaano intan inaynu u samayno waxa loo yaqaano dabcan border saddexdoodaba dabcan ka dambeeya, maxaynu samaynaynaa? Waa inaynu div intan ka dhexeeya samaysanaa. Waxaynu kusoo noqonaynaa HTML-ka. Halkan ayaan imanaya markaa, waxaan imanayaa divkii hore guudkiisa, div baan samaysanaya, tab baan taabanaya markaa.
Waaye, halkaan ka xidhaya waxa loo yaqaano halka ugu hooseysa ee saddexdii box ee horeba ka hooseysa markaa. Waayo, divkii waxaan u baahanahay inaan class u samaysto. Classka waxaan u bixinayaa magaca container. Markaa container baan odhanaya, intaasu isugu kay hayaa. Maadaamu class yahay, waxaan doonayaa markaa inaan dot qoro oo aan u yeedho markaa. Waayo, CSS keeni waa kan. Waxaynu doonaynaa meelun ka mida inaynu intaa ugu yeedhno. Xagga sareba waynu keenaynaa, kanaynu hoos soo dejinaynaa. Halkaa markaan imaado, dot baan odhanaya. Classka magaciisa container buu ahaa, waan u yeedhayaa. Kow, waxaan rabaa inaan u sameeyo waxa loo yaqaano width ama cabir aynu isla garanayno markaa. Waayo, widthka waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano 1300 oo pixel. Waxaan doonayaa heightna inaan u sameeyo markaa. Heightkaana waxaan rabaa 300 oo pixel isaguna inuu noqdo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa si aynu u aragno inaynu background color u sameyno. Background colorkaana waxaynu ka dhigaynaa tomato, saasoo kale. Markaa intaa markaan save garaynay, waxa loo yaqaano waa inaad HTML kana save garaysaa markaa. Way, bal kusoo noqo halkan. Rabnaa waxa loo yaqaano saddexdaa box aynu iminka samaysanay, aynu paddingkii ku fahanay, qoraalka inaynu hareeraha ka keennay, marginkii ku fahanay, dhinacyada aynu soo gashanay, inaynu hal border u samayno markaa. Maxaynu arkaynaa? Borderkii wakaasoo waynu samaynay. Haddaynu doonayno guud ahaantood waxa loo yaqaano borderkan sare waxaba inaynu xagga sare kasoo kaxayno, maxaynu samaynay? Borderkaasi kusii jiraan inaynu dhahno borderka aynu ku darsano margin, gaar ahaan top oo meelaha dhexe laynoo keeno. Waayo, halkanaan imanaya, waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano margin, deedna top baan odhanayaa. Markaa top markaan dhaho, maxaan odhanayaa? 20 pixel, intaasoo quraan ka dhigaya marka, ama 50 pixel, si aynu u aragno isbedelka oo uu xoogay usoo dhaqaaqo markaa. Waayo, halkanaan kusoo noqonaya markaa. Waayo, halkaa waxa loo yaqaano kaan ku darsaday waa kee? Waa containerka, waa ka colorka ay haya iyo guud ahaantood waxaa loo yaqaano halkaa dhexa space cad lagu soo daraya, guud ahaantood hoos baa loo soo kaxaynaya. Refresh baynu odhanaynaa. Maxaynu arkaynaa? 50 pixelki wakaas waa lagu soo daray. Waxaa loo yaqaano saddexdana CSS koodii waynu kala kaxaynay. Haddaynu rabno waxa loo yaqaano dabcan colorkaa sare aynu imika samaysanay iyo iyaga inaynu kala kaxayno, maxaynu samaynaa? Box walba waan imanaynaa, waxaynu odhanaynaa margin top, xagga sare ha kasoo gooyinta. Waayo, bal ila eeg halkan. Waxa loo yaqaano box one baan imanaya marka. Waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano margin top ha noqdo waxa loo yaqaano 20 pixel. Waan save garaynayaa marka. Waayo, intaa markaan sameeyo, ila soo eeg. Waxa loo yaqaano halkaa imka kaa sare uma jeedno. Waxaynu doonaynaa colorkan aynu imika samaysanay, container u bixinay, inuu kaasi kasoo go'o waxa loo yaqaano 20 pixel. Waayo, maxaynu arkaynaa? Wakaasoo uu kasoo dhaqaaqay. Labada kalena saasaynu ugu daraynaa markaa. Waayo, halkanaynu imanaynaa, intii un baan soo koobiyeysanaynaa, hoos baan usoo degaynaa markaa. Waay, halkaa float hoostiisaynu ku paste garaynaynaa, ka kalena sidoo kale halkanaynu imanaynaa markaa. Waayo, intaa markayn samaynay, save baynu odhanaynaa. Ugu dambayntii halkaynu kusoo noqonaynaa? Waxaynu kusoo noqonaynaa halkan. Maxaynu arkaynaa? Saddexdeennii box waa kuwaas, way inoo siman yihiin. Margin fahanay oo waxa loo yaqaano shayga target garaysanayso intee xagga sare laga soo kaxaynaya, intaa hareeraa laga keenaya markaa. Padding fahanay oo qoraalkan intuu soo durkaya marka, contentigu paddingkuna la taxalluqa markaa. Waxaan u malaynayaa waan isla fahanay waxa loo yaqaano div oo ah inaynu section gaara samaysano. Laba, waan isla fahanay padding oo ah qoraalkeena intaynu hareeraha kasoo durkin karayna ama shaygii kale aynu haysano. Margin oo ah labadaa shay spacekee udhexaynaya, ama cornerka laga imanaya amaba dee xagga sare, saasoo kale. Haddaynu meel gaara u baahanay inay target garaysano. Float oo ah shayga ashyaada inoo simaaya. Waxa loo yaqaano intaa inay isla fahanaan u malaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.